Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warar aad u xiiso badan ee ku saabsan dhinaca suuqa iyo sidoo kale kooxaha xilligani doonaya inay isbedelada waqtiga ugu dambeeya ay ka sameeyaan suuqa. Waa mar kale iyo Goal 24. Kooxda reer Talyaani AC Milan ayaa doonaysa in waqtiga ugu dambeeya ay u dhaqaaqi doonaan xidiga Dele Alli. Laacibkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ee Dele Alli ayaa maalmihii ugu dambeeyaba ku dhawaaqayay inuusan ku qanacsaneyn joogitaanka staadiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, kadib markii uu sheegay ciyaaraanka inuu ka waayay fursad ku aadan tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ee Antonio Conte. 25 jirkani ayaa lasoo warinayaa in waqtiga kan xaadirka ay aad markaa u xiiseynayaan ku dhawaad afar kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaana dalabkii ugu dambeeyaba kasoo gudbinaysa kooxda Newcastle United. Hase ahaatee kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan dalka Talyaaniga waxay doonaysaa in ciyaaraankaasi ay u weeciyaan garoonkooda, kadib markii ay sheegeen maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan inay wadaxaajood adag ay la gali doonaan kooxda Isbariska si ay ugu soo fududaato ciyaaraankaasi Dele Alli. Laacibkani kaliya 10 kulan ayuu xil ciyaareedkani u saftay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda Barcelona ayaa qorsheynaysa inay markaa Angel Di Maria ay dib ugu soo celiyaan horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka, kadib markii maalmihii ugu dambeeyaba ay socotay wadahadal ku aadan Barcelona iyo PSG dalabka wiilka reer Faransa ee Ousmane Dembele. Barcelona way aqbalaysaa in ciyaaraankaasi Ousmane Dembele uu dhofo magaalada Paris ee dalkaasi Faransiiska si uu u dhammaystiro heshiiska ku aadan kooxda kubadda cagta PSG. Waxaana laacibkani aad u xiiseynaya qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ciyaaraankani ayaana markaa ka mid noqonaya xidiga uga hadalhaynta badan markii loo eego suuqa kala iibsiga. Isbedel walba Barcelona way u ogashahay in PSG marka loo gacan galo ciyaaraankaasi, laakiin waxay doonayaan in dhankooda marka uu soo maro ciyaaraankii hore ee kooxda Real Madrid Angel Di Maria, maadaama ay kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso in ciyaaraankaasi ay kusoo casuumaan stadioda Nou Camp. Angel Di Maria ayaa xifaaltan adag horey kala dhexeeyey kooxda Barcelona markii uu ciyaarayay Real Madrid, laakiin Barcelona waxay doonaysaa in xidigaasi Angel Di Maria ay ku helaan Ousmane Dembele haddii ay gacantooda ay ka bixinayaan. Ilaa hadda labada dhinac maysan ka soo bixin wadahadal ku aadan xidiga isku bedelasho oo ah Ousmane Dembele oo PSG u safraya iyo Angel Di Maria u dhaqaaqaya staadiyaha Nou Camp. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dhankeeda doonaysa inay u dhaqaaqaan weeryaanka kooxda Espanyol. Ciyaaraankan ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn uu u diiwaangelinayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arteta muhiimad gaar ayuu u arkayaa weeryaankan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Thomas ayaana sidoo kale la leeyahay aad buu ugu faraxsan yahay in dhowaan dalab ka soo gaaray kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, laakiin waxay ku xidhan tahay markii uu ka dhaqaaqo stadia Emirates Aubameyang ayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal la soo wareegi doontaa xidigaasi Raul de Thomas, kaasi oo markaa ka mid ah xidigaha sida weyn markaa kaga dhex muuqanaya horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Warbaahinta AS ayaa qoraysa in ay muhiimadda koowaad ee markaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay siinayso in markii uu Aubameyang u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkani ayaana markaa noqon kara dooqa ugu dambeeya ee tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, xilli Arsenal ba ay aad markaa u doonaysay xidigo kala duwan ee ka dhex muuqanaya dhinaca suuqa, laakiin qaarkood ba ay ku guuldareysteen. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee dhankooda waxa ay ceersanayaan dalab ku aadan ciyaaraanka kooxda Atletico Madrid ee Carrasco. Ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Carrasco ayaana markaa si weyn u soo jiidanaya kooxaha kubadda cagta Newcastle United iyo Tottenham Hotspur. 28 jirkani ayaana markaa ku faraxsan in kooxdiisa waqti uu la sii qaato, laakiin warar hoosaad ah ayaa laga helayaa mustaqbalka ku aadan xidigaasi Carrasco. Waxaa la leeyahay Atletico Madrid waa ay fasixi kartaa waqtiga kan xaadirka, maxaa yeelay Carrasco waxa ay kooxahani ku baadigoobayaan lacago kala duwan, waxaana muuqan karta in Atletico Madrid ciyaaraankaasi ay gacantooda ay ka bixiyaan. Xidigani Carrasco ayaa kooxda kubadda cagta Atletico cagdhigtay 8 Sebtembar 2020-kii. Heshiiskiis wuxuu ku xiran yahay tan iyo sanadka 2024-ka. Kaliya labadani kooxood Newcastle iyo Tottenham ma jirto koox ugu dambeyn soo bandhigtay qarashka ay ugu talagaleen in Carrasco ay kaga soo ambabixiyaan magaalada Madrid ee waddankaasi Spain. Maamulka kooxda kubadda cagta Leeds United ayaa ugu dambeyntii sheegay inaysan si fudud ku fasixi doonin ciyaaraankooda Kalvin Phillips. Laacibkani ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxa aad u xiiseynayeen qaar ka mid ah kooxaha ugu awoodda badan tartamada qaaradda Yurub, kuwa oo kale ah Liverpool, Manchester United, Bayern Munich, Paris Saint-Germain iyo Real Madrid. 26 jirkani ayaa si weyn u soo jiidanaya kooxahaasi, laakiin kooxda kubadda cagta Leeds United waxa ay xustay in ciyaaraankooda qadka dhexe ee Kalvin Phillips uusan si fududa kaga ambabixi doonin waqtiga kan xaadirka.
Maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu hore u sheegay in Liverpool laga xayuubin karin dalabkeeda ku aadanaa xidigaasi Kalvin Phillips, horena kooxda kubadda cagta Liverpool ay usoo bandhigtay qiimaha ugu macquulsan oo ciyaaraankaasi markaa suurtagal ay tahay inuu kaga soo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta Leeds United. Madaxa isboortiga kooxda Leeds ayaa horey u caddeeyey inaysan xilligani suurtagal noqon karin in ciyaaraankaasi uu ka ambabaxo. Laacibkani ayaana markaa aada ugu faraxsan kooxdiisa, isagoo markaa waqti wacan la soo qaatay una suurtageliyay in kooxda markaa ay noqoto mid kasoo dhex muuqanaysa horyaalka Premier League. Isbedel walba, 26 jirkani ayaa ilaa hadda mustaqbalkiisa kooxda Leeds United aysan cadeynin, waxaana la filayaa in kooxaha hadda aadka loola xiriirinaya ciyaaraankaasi Kalvin Phillips ba ay soo bandhigaan qiimahoodii ugu dambeeye oo ciyaaraankaasi ay doonayaan in ay markaa kaga soo ambabixiyaan kooxda kubadda cagta Leeds United. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa in ay la soo wareegto xidiga Renato Sanches. Laacibkani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Lille ee horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaana markaa la filan karaaba guud ahaanba inuu kasoo ambabaxi doono horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Xidigani Renato Sanches ayaa lala xiriirinayay qaarkooda kooxaha kubadda cagta West Ham United, Everton iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Laakiin hadda waxaa sheekadu ay tahay Arsenal ayaa mar kale dib usoo laba kacleyn samaynaysa oo waxaaba ay qorsheynayaanba inay kaga guuleystaan kooxaha aadka loola xiriirinaya, laakiin dalabyadii ugu dhowaa waxaa la sameeyey sida Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Waxaana ciyaaraankan u dhashay waddankaasi Bortugiiska ee Renato Sanches uu shakhsiyanba uu doonayaaba inuu ka ambabaxo horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Ogow, kooxda reer Talyaani AC Milan ayaa horey ugu soo bandhigtay qarash ah 25 milyan oo sidoo kale ay raacin doonaan lacaga guna ah si ay u helaan ciyaaraankaasi Renato Sanches. Laacibkani ayaa sanadii 2019-kii ku biiray kooxda reer Faransa ee Lille, waxaana uu saftay 79 kulan. Ciiraankana ayaana si weyn usoo jiitay, asagoo kooxdaasi ka caawiyay inay ku guuleystaan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska xilli ciyaareedkii hore. Laakiin hadda waxaa la tilmaamayaa in ciiraankaasi uu aad u xiiseynayo usoo dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, laakiin ma jiro kooxaana ka dhisan Premier League koox markaa soo bandhigtay qiimaha ay ku doonayaan in ciiraankaasi ay kula soo wareegaan waqtiga kan xaadirka. Tan iyo wararkan wararka xiga intaynu dib dambe u kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biba oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.